Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay ka soconayeen mashaariic horumarineed oo loogu magacdaray xoojinta amniga iyo nabadgelyada Gaalkacyo, ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranku ay ka warbixiyeen sida ay u arkaan mashaariicda wadajirka ee ka soconaya Gaalkacyo, iyagoona sheegay in ay door weyn ka qaadatay amniga iyo nabadgelyada magaalada. Suldaan Cabdikariin, Suldaan Maxamed Maxamuud Degal iyo Xabiibe Maxamuud Cabdi Koofurow iyo qaar ka mid ah dhallinyarada Gaalkacyo ayaana sheegay in loo baahan yahay sii xoojinta amniga iyo nabadgelyada, lagana wada qayb qaato horumarada dhan walba leh ee xilligan ka soconaya magaalada Gaalkacyo.
Iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay soo casuumadda aad soo casuumtay. Waan kaga mahad celinaynaa sida aad ugu shaqaynaysaan bulshada. Su-aashaada, hadde maalin iyo hameen isku mid ma aha. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa ka socda wax aad iyo aad u qurux badan oo horumar ah. Nabadgelyaduna sidaasay ku fiican tahay. Waad arkaysaa hoteelka, hoteelada, laamiyaasha, ganacsiga, isdhexgalka, waxaas oo dhan waxaa keenay nabadda laga wada shaqeeyey.
Maasha Allah, nabadgelyada gobolka Mudug wax loo baahnaa oo waxay ahayd baahi loo qabay. Ilaahay subxaana watacaalaana noo keenay, Ilaahay baana noo soo dejiyey. Puntland iyo Galmudugna maanta waxay marayaan heer sare, heer ay maanta maaragtay isla shaqeeyaan, gacnaha isqabsadaan ayay marahayaan. Waana wax loo baahnaa. Gobolkan waxa weeye colaad kama dhismi kara, wuxuu ku dhismi karaa nabad. Maantana wuxuu haystaa nabad buuxda. Dadkii walaalaha wada degan oo gacanta isqabsaday, ayagoo isla shaqaynaya, ganacsigoo isla shaqaynaya, maamulkii oo isla shaqaynaya. Waxaan joognaa maanta meesha ugu fiicneed muddo 30 sano ah, meesha ugu nolol fiicneed ayaa maanta gobolka Mudug joogaa, ugu nabadgelyada fiicneed, uguna barwaaqaysneed ayuu maanta jooga. Waxaan leeyahay maanta gobolka Mudug Ilaahay meeshuu maray hore hooga sii qaadaan leeyahay.
Anigoo ku hadlaya magaca dalladda Rajo ee ururada bulshada rayidka ah ee ka dhisan magaalada Kaalkacyo iyo gobolka Mudug, waxaan aad weyn u soo dhaweynaynaa isdhexgalka iyo nabadeynta iyo waddooyinka cusub iyo mashaariicda cusub ee isdhexgalka ay labada maamul iska kaashanayaan. Waana markii ugu horreysay ee muddo sanad iyo dhowr bilood ah aan dareenno isdhexgal ku saabsan nabad. Magaaladan sanad iyo dhowr bilood wax qaxa oo ka dhaca ama yaraata ma jirto. Maamulada kale ah madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Deni aad ayaa u soo dhaweynaya wasiiradooda amniga oo iska kaashanaya dadaalada amniga.
Runtii waxaa la arkay dadkii bulshadii oo isdhexmarya baanu aragnay, waxaana keenay waddadaani isdhexgalka la yidhaahdo oo mashaariicda dan wanaagga lagu furay baa keentay. Dadku ma aaminsaneen in ay saa isugu gooshi karaan, balse waddadaani wax badan bay ka qayb qaadatay qaybta amniga, isku socodka gaadiidka iyo bulshadaba.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.